Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa ka hadashay koox lagu magacaabo Xidigaha Burco, kuwaasi oo ku ciyaara magaca dowladda hoose ee degmada Burco, dhowaana sheegay inay tegi doonaan magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Burco, Ismaan Maxamed Sheekh Ismaan Nuur, ayaa ka hadlay kooxdaasi ku ciyaarta magaca dowladda hoose ee degmada Burco, waxaana uu sheegay inay ka maamul ahaan ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan, maadaama ay ka diiwaangashan yihiin kooxdaasi dowladda hoose ee degmada Burco kuna ciyaaraan magaceeda.
Gruubka Xidigaha la waa wax jira, waa wax jira. Tiimkaasi way jiraanoo tiimka dowladda hoose ciyaara horta magac ahaan way yihiin oo la dafiri maayo taa, laakiin barnaamijkan ay yidhahdeen Xamar baanu tegaynaa, la soo ciyaaraynaa, waxaan anagu ognahay ama aanu ka warhayno maaha, mana jirto arrintaasi. Heshiiskii Jabuuti lagu galana haddii qodobo noocaasi jireen, weli fulinteedii iyo awaamiirteedii iyo taimkeedii iyo waxeeda iyo shaandhaynteeda dowladda u taalla, mabay ka soo fulinba xaggii dowladda. Inamadan yareer hormasaartoonaya anigu meelay ku socdaanna garan maayo, cid dirtayna garan maayo. Barnaamij ahaana waa barnaamij aada u khaldan, mana ogin anagu haddii leedhaha. Adigu taasi waa wax gaaro xukuumadda o dhan bay u taallaaye. Anigu inamo yaryaroo sal fududaaday oo degdegaya oo waxaan cidina u dirin, cidina la ogeyn ku dhawaaqaya durbaba oo ka dhawaajiyey ayaan u arkaa. Wax lagu degdegana maaha, mana aqbalayna taa anagu haddii leedhaha. Dadkuna sideedaba kooxuhu magacyo dee way ku ciyaaraan, laakiin wax shaqaalaha iyaga oo aan hoos noo joogo awaamiirteeda qaadanayo aanu faray oo la ognahay ma aha. Magacaa way leeyihiin, waanay dowladda hoose ay magaceeda ku ciyaaraan, balse laakiin waxaanay ka dhawaajiyeen ee ay durbaba horumarsaartada sameynayna Xamar baanu qabanaynaa, inaga waxaan ognay maaha, wax jirana maahna, waxaanu aqbalaynana maaha. Horta dadku inay sal fududaan macla dhallinyarta noocaasina waa khaldan yihin, inay xukuumadooda ka dambeeyaan weeyi. Qofka saa u degdegaya isagoon xukuumaddiisii la tashan, isagoon cidba waxba weydin, isaga iska cararaya, meel baan qabanayaa iska leh, taas waxa weye tallaabadiisa isagaa iska sharcigaa qabanaya, intaana dowladdu qaban.
Arrinta ciyaartooyadani ayaa ku soo beegmaysa kadib markii dhowaan lasoo gebagabeeyey wejigii koowaad ee wadahadallada labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya, oo ay ku jirtay qodobadii shirka in la furo isku socodka labada dal. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.